Soo dhawaada channelkeena Hargeysa Films, Hargeysa Films, Hargeysa Films. Kulanti wanaagsan mar kale, akhyaarey. Ku soo dhowaada mawduucyadeennii ku saabsanaa daraasadaha caalamiga ah ee aad nooga barateen inaanu halkan idinku soo gudbinno, kuwaasi aynu hore ugu soo qaadanay qaybo kala duwan oo ku saabsan cilmibaarisihii ugu dambeeyey caalamka ee ka hadlayay dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo weliba arrimaha kale ee aan isleenahay waa ay xiise gelinayaan daawadayaashiina. Mawduuceennina waxa uu yahay dhegta midigta oo la ogaaday inay ka maqal dhowdahay ama ka maqal nugushahay dhegta bidix. Marka aad danaynayso dhaganuglaanta qof aad rabto qabashada howl aad u dirayso oo muhiima, ayaa muhiimaddeedu ay tahay in aad fariinta u marayso dhegtiisa midig si uu falcelin deg deg ah u sameeyo. Sidan waxaa lagu sheegay daraasad ay dhowaan sameeyeen culimmada sayniska waddanka Talyaaniga, taasi oo tilmaantay in arrintaasi ay tahay mid ka turjumaysa faa'iidada ay leedahay dhegta midig. Sida ay rumaysan yihiin aqoon-yahanada daraasadda sameeyey, maqalka soo gaara dhegta bidix ayaa waxa uu ku shaqo leeyahay qaybta bidix ee maskaxda, taasoo ku wanaagsan duubista iyo weliba turjumadda xogta ficil ahaan loo sameeyo marka loo eego qaybta midig ee maskaxda. Cilmi baarayaashu intii ay daraasadan ku guda jireen waxa ay u kuurgaleen sida ay dadku u dhegaystaan xaaladaha dabiiciga ah, iyaga oo eegaya sida ay jawaabta uga bixiyaan. Kooxda cilmi baarayaasha ah oo ay hogaaminayeen Dr Luca Thomas iyo Daniel Marazoli oo labadoodba ka tirsan jaamacadda Chieti, waxa ay u kuurgaleen dabeecadaha boqolaal qof oo isugu yimaada saddex goobood oo lagu caweeyo, kuwaasi oo ay weydiimo u mariyeen labada dhegood, waxaana badatay jawaab celinta dadkii dhegta midig ay su'aalaha ku weydiiyeen. Natiijada cilmibaaristan ayaa xaqiijisay in dhegta midig ay faa'iido u leedahay xoojinta xidhiidhka isgaadhsiineed ee maqalka. Noocyada dhawaaqa maqalka lagu saleeyey ayaa ahaa kuwo faq iyo fariin jabaq dheer samaynaysa labadaba isugu jira. Mawduuceynina usoo qaadanaynaa daraasadda furtay sirta ku duugan saqda dhexe ee habeenkii. Dad badan ayay dhici kartaa inay isweydiiyaan waxa looga jeedo sirta ku jirta xilliga saqda dhexe ee habeenkii, islamarkaana ay su'aalo badan iska weydiiyaan waxaa ku hoos jira, tiyo aanay meesha ka marnayn inay maskaxdaada ku soo dhacayaan dhowr arrimood oo kala duwan. Cilmi baaris laga sameeyey sirta ku lamaan xaaladaha dhaca xilliga dambe ee habeenkii ayaa waxa ay tilmaantay in go'aamada iyo weliba qorshayaasha muhiimka ah ee ay dadku gaadhaan ay inta badan dhacaan xilliga habeenkii, gaar ahaana saqda dhexe, xilligaas oo ah wakhtiga ay jabaqdu yaraato. Ka go'aan qaadashada qofka ee xaalad soo food saartay, qorshe uu ku dhaqaaqayo mustaqbalkiisa, heshiis laga sugayo fulintiisa, ku dhaqaaqidda tallaabo uu muddo ka maagayey oo ay ku adagtahay in uu sameeyo xilliyada caadiga ah sida subaxii iyo duhurkii iyo weliba gelinka dambe ee maalintii. Waxa ay daraasaddu tilmaantay in xataa go'aamada xilliyadaasi la qaataa aanay inta badan meel mar noqon, halka niska dambe ee habeenkii qofku marka uu go'aan gaadhayo uu markaasi dejiyo qorshe meel mar ah. Si loo xaqiijiyo arrintan, waxa ay kooxda cilmibaadhistani samaysay waraysteen dad gaadhaya 1426 qof oo isugu jira da'o kala duwan, waxaanay ogaadeen in dadkaasi badankoodu go'aamadii mucjisada ahaa ee ay qaateen ay gaadheen xilli habeen ah, gaar ahaana saqda dhexe. Dadkaasi ayaa saddexdii qof mid ka mid ah wuxuu sheegay inuu ka fekero arrimaha xasaasiga ah iyo go'aamada layaabka leh xilliga habeenkii, gaar ahaana qaybta dambe ee habeenkii, taasi oo qofka ku kalifaysa amase u sababaysa amase u fududaynaysa inuu arrimahaasi ka fekero isaga oo markaasi ku sugan xaalad khaas ah. Daraasaddan ayaa sidoo kale xustay ahamiyadda iyo muhiimadda ay leedahay in hurdada hore loo seexdo, taasi oo loola jeedo in qofku uu heli karo xilli deganaanshiyo leh oo uu markaasi kaga fikeri karo arrimaha uu doonayo inuu markaasi qorsheeyo. Daawadayaal, qaybteennana halkaa haynoo joogto. Waa inoo mar kale iyo weliba mawduuc kale oo la xidhiidha cilmi baadhisaha caalamiga ah ee u dambeeyey oo aan halkan idinku soo gudbin doono. Dabcan, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, la sheergare amase la wadaag asxaabtaada, isla markaana ka qayb qaado oo ka dhiibo aragtida aad qabto adiguna.